Dadka 10 kaba ducaysta, eeg, ma habeenka Leylatalqadriga oo kale, because habeenka Leylatalqadriga oo keliya maaha, waa qofka 10-ka habeen bay ducaysta. Nimcaday ku ducaysteen ee Ilaahay ay weydiisteen, muslimka weydiiya, 90% muslimkaasi way helaan. Aad baan idin salaamaya, waxaan idin xasuusinayaa, Allah idin xafido, inaynu geli rabno 10-kii ugu fadliga badnaa, ugu barakada badnaa, ugu khayrka badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badnaa, ugu nimcadaha badnaa, 10-kii bisha Ramadaan ee Ilaahay dembiyadeena Ilaahay ha dhaafay, raxmadihiisa Ilaahay noo soo gudbinayay. 10-ka waxaa ku jira Leylatulqadri. Leylatulqadri malaa'igta soo degtaa, waxaa lagu leeyahay habeenka Leylatulqadriga, yani hadday dadku arkayaan, faraha horey ku socon lahaayeen, ay ku istaagi lahayn farabadnidooda. Meel aad malag ka istaagtid ma jiro habeenkay soo degaan. Malak Jibriil baa soo degaya, maasha Allah, allahuma baarik. Ilaa iyo cahdigii nebiga habeenku Malak Jibriil soo dega waa habeenka Leylatalqadriga. Faleylat alqadri khayr min alfi shahr ayuu Ilaahay yidhi. Subxaan Allah, habeenka ka khayrka badan 1000 habeen ayaynu la kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Ducooyinkeena Allah inaga aqbalo. Dadka 10 kaba ducaysta, eeg, ma habeenka Leylatalqadriga oo kale, because habeenka Leylatalqadriga oo keliya maaha, waa qofka 10-ka habeen bay ducaysta. Nimcaday ku ducaysteen ee Ilaahay ay weydiisteen, muslimka weydiiya, 90% muslimkaasi way helaan. Kuwa kalena dee masaa'ibka ducada marna waa waxa Ilaahay ku siiyey, marna waa mid lagu hayo oo qiyaamaha lagu difaacayo, marna waa mid musiibo kaa difaacday weeyaan. Soo marnaba kaa habaabi mayso ducadu, maasha Allah. Idan waxaynu gelaynaa bishii nimcadaha badnayd, waxaynu ku jiraa bishii nimcadaha badnayd, 10-kii ugu khayrka badnaa bishana waynagan cagacagaynayna caawa inoo soo gelayso biidnillah. Waxaan doonaynaa in dhexda xidhano, aynu siduu nebigu samayn jirin dhexda xidha. Ma maqashin kelmadda dhexda xidha? Nebigaa laga bartay dhexda xidha. Nebigaa 10-ka dambe dhexda xidhan jiray, awlaadiisa, guriga inantiisa, Cali bn Abi Taalib, intaba hurdada ayuu ka kicin jiray. Wuxuu odhan jiray waqti la hurdo maaha, waa habeenadii Ilaahay lala hadli jiray. Habeenadaas oo dhan waxaynu ku jiraan duciyada iyo qiyaami leyl. Ilahay baynu ducaysanaynaa, Ilahay baynu u bandhiganaynaa wixii ducaynu haysano. Waynu baahanahay, mabaahda waa Ilaahay. Faa diyaar garooba insha Allah. Imikana waxaynu ku jirnaa Nebi Maxamed iyo faamiligiisii, programkii waxaa noo wadaa akhlaaqdii nebiga laga baranayay. Waxaynu imika baranaynay mar haddii Soomaalidu akhlaaqdii ay ku guuleysan weyday faamiliga iyo ahalka iyo aqaaribka, marna Soomaalida laga dhigtay sallaan lacag laga qaato oo $100 soo dir lagu yidhaaho, iyo mar la gooyo xidhiirhkii. Xidhiirku talow muslimka diinta Islaamku ma ogoshahay inay muslimku ka dhexeeyo maadiyaadku, inaan qofkaan ku jeclaado hadduu lacag siinayo, haddaan dan ku wato? Lena dadkii danaystayaal bay noqoteen, xataa faamiligu danaystayaal bay noqdeen. Maanta waxaa kasta walaal walaashiid ku danaysanaysa, walaal walaalkii ku danaysanaya. Waxaasna waa xaaraan, waana nuqsaannimo weeyaan, waa nuqsaanka bani aadamku heerkuu taagan yahay. Waayo Ilaahay subxaana watacaala uuna karaameeyey, walaqad karamna bani aadam buu Ilaahay yidhi. Bani aadam oo dhan buu Ilaahay karaameeyey, gaal iyo muslimba, oo aabahood baa loo soo sujuuday, malaa'igtu dhan soo sujuuday Aadam calayhi salaam. Marka waxa weeyaan inaynu dib u soo celino dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibn Cabdillaah. Bal nebiga maanta mar haddii dadka Soomaalida maalka isku haystaan, nebiga iyo maalka faamiligiisa aynu eegno wuxuu samayn jiray. Waxaynu ku jirnay wanaaggii uu nebigu aynu barayay caleyhi salaatu wasalaam, aynu ka baranay akhlaaqdiisa oo ahayd akhlaaqda rasuulka. Waxaynu ku jirnay nebigu siduu wanaaga uu faamiligiisa, aqaaribkiisa u sameyn jiray. Waayo waxaanu aragnay nebigiyo, waxaanu soo baranay nebigiyo zawj ah, nebigiyo aabba ah, nebigiyo awow ah, nebigiyo faamiligiisa la dhaqmay. Nimkana arkaynay waxaa jirta nebigu u guurin jiray faamiligiisa oo u guurin jiray nimada shabaabkay guurka doonaya. Waana dhaqan wanaagsan nebiga in lagaga dayda ah, in haddaad lacag haysatid aad faamiligaaga kuwa aan singalka aad u guurisid. Waxaa kamid ah dadku u guuriyey inadeerkii ibni camigiisa oo loodhan jiray Rabiica ibn Alxaarith iyo Alcabaas ibn Cabdimutalib inan uu dhalay, intaba u guuriyey, oo loodhan jiray, waxaa loodhan jiray Almutalib ibn Rabiica walfadl ibn Cabaas. Nabiga inadeerkii Rabiica ibn Alxaarith inaan dhalay oo loodhan jiray Almutalib iyo Alfadl ibn Alcabaas, labadaba uu guuriyey. Weliba markuu guurinayay waxay rabeen in sadaqaadka soo gala dowladda in looga guuriyo, dowladda Islaamka markaa dhalanaysay. Nebigu se uu diiday, wuxuu kuri: "Ina sadaqa laa tanbaqi liaali Maxamed, inama hiya awsaakhu nnaas, wa inaha laa taxilu limuxamedi walaa liaali Maxamed."
Markaasuu yiri, halagu yeedhay Maxmiyata bin Jaz'in. Isaga ninkaasina wuxuu ahaa rajul min Bani Asad la odhan jiray oo mas-uul ka ah akhmaasta iyo marka dagaalada la galo waxa soo baxa. Taasi maha sadaqad, taasi waa wixii jundigu oo helay. Marka maal uu nebigu mas-uul ka ahaa ayuu nimada uga guuriyey oo isaga ku saabsanaa. Ayada nebigu caleyhi salaatu wasalaam adeerkii Alcabaas ibn Cabdimutalib wuxuu siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, maal fara badan buu siiyey. Nebigaa lacag fara badan looga keenay Albaxrayn. Markii Baxrayn la furay, diinta Islaamka Baxrayn gashay, ayay nebiga jeclaaday. Markaasi lacag fara badan, fara badan, fara badan ayay nebiga usoo direen, nebiga hadiyad uga soo dhigeen. Lacagtii buu nebigu meel masjidaasaa u dhigay. Markaasuu Cabaas yimi, markaasuu yiri, yaa Rasuul Allah, anigu maalka wax iga sii, faqad fadaytu nafsii wa fadaytu Caqiilan. Caqiilna asriguu kula jiray Ibn Alcabaas maalintii Beder, fi qaswat Beder. Wuxuu labadaba anaa afdeeyey, anaa maalkaygan. Muslim buuna ahaa Beder markuu jooga Cabaas, laakiin wuu qarsanayey. Laakiin nebigu wuxuu ku yiri, waxaanu ka aragno baanu kula tacaamilaynaa, wixii qalbigaaga ku jiran Ilaahay baa arkaya. Waxaa dhacday in ku yidhi, waayahay, qaado maalkan, qaado. Markaasuu ku yidhi, markaasuu maalkii gurtay, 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 gurtay. Markaasuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, halayla guro. Markaasuu yidhi, lagula guri maayo. Markaasuu yidhi, adigu haddaba ila gur. Markaasuu ku yidhi, kula guri maayo, waxba kula qaadi maayo, waxaad ka qaadanaysid ka qaada. Markaasuu gurtay, uu gurtay. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, halayla guro maalka, dad iigu yar ila guro. Markaasuu ku yidhi nebigu, lagula guri maayo. Suu yidhi, adigu ila gur. Suu yidhi, ana kula guri maayo ee guro, waxaad ka qaadan kartid dahab, waxaa Soomaaliya ka guro maanta. Halkii buu ka gurtay, ka gurtay. Rasuulku madila qaadi? Suu nebigu, kulama qaaday, xaasha, adigaa qaadanaya, adaa iskale, adaa doonaya, adu guro, cidna kula qaadi mayso. Halkiibuu maal fara badan, fara badan sidii ku gurtay, toobkiibuu ka buuxsaday, toobku xidhnaa. Waxaa la yidhi Alcabaas wuxuu ahaa nin dheer oo Ilaahay quwad siiyey, oo dee waxaa Soomaalaa gurtay, maal badan buu qaatay. Taasina waxaa ku tusay nebigu inuu maalka keergarayn jirin, lacagtana ayna wax qiima ayna agtiisa ka lahayn. Walidaalika dadka Soomaalida waxay ku hadaaqaan nebigu faqiir buu ahaa. Nebigu faqiir buu ahaa, nebigu qani buu ahaa, laakiin maalkiisa la siiyey, wuxuu haystay iyo wuxuu helay, wuxuu kasoo helo dagaaladaba dadku musa ugu farriqayay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Alcabaas wuxuu ahaa ninkii ugu taajirsanaa Carabta ayuu kamid ahaa, Qoreyshta. Laakiin waxaa dhacday berigii uu naftiisa asriga ka saarayey oo Caqiilna ka saarayey ayuu lacag fara badan Qoreyshta lacagtii kala wareegtay. So lacagtiisi dhan naftiisa ku fideeyey markii waqtiga gaalnimada gaalada Muslimka is haysteen. Aydan nebigu si dadkiisa u caawin jiray, waxaa ka caawin jiray xajku ka caawin jiray, wuxuu ka caawin jiray, maxaa, tabaaraka araxmaan, aydan uu sharfi jiray ninka sharafta leh, qiimaha leh, uu garan jiray dadkiisa ku jira. Marka makaanada loogu talagelay ayuu gelin jiray. Waxaa kamid ahaa Jacfar ibn Abi Taalib ayaa kamid ahaa, ibn camiga rasuulka, nabigeena adeerkii. Uu uga dhigay madax buu uga dhigay Xabasho, dadkii uu hijradoonayey ayuu madax uga dhigay. Tabaaraka raxmaan, Allahu mubaarak. So waxaad arkaysaa nebigu siduu dadkiisa u kala yaqaanay, familigiisa u kala yaqaanay, calayhi salaatu wasalaam. Fa nebigu saas u qiimeynaya familigiisa. Dadkan dadkooda iyo ehelkooda qiimeynin, dadkooda ka carara, dad ba ehelkooda aan qiimeynin oo dadkooda qiimo la lahayn oo dadkooda ka tabaru ah, yacni dadkooda iskala weynba oo dadka kale qariibkaa jecel. Shisheeye kalkaal bay Soomaalida tiraahaa. Carabtuna waxay tiraa mithli arca tatlac libara, waa geed dhanoo beerma, adaa beeraya, waad beeraysaa geedka, waad beeraysaa, markaad u beeraysid baa xaafad kale hadhaynaya, harkii baad u kala tegaya. Markaas Carabta waxay tiri aqrac baa la idhaha, waa geed dhukuran baa loo bixiyey, mithl arca tatlac libara. Yani geedka dadka waxay ugu mahmaahaan dadka shisheeye kalkaalka. Weligaa shisheeye kalkaal ha noqonin. Ahalkaaga, dadkaaga, dadka ku aad ugu jeceshahay eed soo dhaweysatid ee qalbiga kaaga yaala wayla noqdaan familigaagu iyo ahalkaagu, ood mar walba la istaagtaa biidni Illaahi albaari. Dabcan Jacfar baan kala hadli doonaa. Jacfar ibn Abi Taalib waxaa shaqsi cajiiba oo diinta Islaamka jecel oo xoog diintan u jeclaaday, Allahuma baarik. Nebigu wuxuu ga dhigay amiir buu ga dhigay fi macrakati Mu'ta bacda Zayd ibn Alxaaritha, waana lagu dilay macrakati Mu'ta ayuu ku istishhaadka ku helay. Tabaaraka raxmaan, wuxuu ahaa shaqsi cajiiba. Markuu nebigu Jacfar dhintay, nebigu wuxuu ku yiri dumarka hordoo cunto u sameeya oo u geeya Jacfar, gurigii Jacfar geeya, waayo aali Jacfar, familiga Jacfar, maanta cunto ay wax ay cunto ku fikra, cunto ku samaystaan, cunto ku diyaarsadaan wax ka mashquuliye baa helay oo dhibaata qabsatay. Waxaa Isbedelkan maanta idiin sheegay, dadka Soomaalida dhaqan bay soo saarteen, aqalka geeridu ka dhacdayna cunto la weydiiyo. Waxaasna waa dhaqan fool xun oon diinta Islaamka ku jirin. Dadku hadday sadaqaysanayaan, waan qalanayaan oo Ilaahay hor dhiganayaan, taasi waa halkeeda oo dadka faqiirkaa siinayaan. Laakiin ilaa dadka loo soo dhoofo oo ilaa miyi, ilaa beri, ilaa baxar loo soo maro si cunto looga cuno, dhaqankaa foosha xun Soomaalida ha iska diiso. Guryaha meydka ku dhaco in waa la caawiyaa, cuntaa la siiyaa, lacag baa la siiya, waa lanaga cararaa, lan waa dad agoomoobay oo maati noqday maanta. Aydan nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani awlaadda nabi, awlaadda ay dhaleen ilmaadeeradii, mathalan Jacfar inankiisa, wuxuu yihi Cabdullahi bnu Jacfar, wuxuu yihi nabiga ay arkay, waa in Jacfar ibn Abi Taalib dhintay. Jacfar wuxuu dhintay shay cajiiba. Markii la dilayay gacan baa laga jaray, markaasuu gacantii kale ku qabtay, markaasaa gacantii kalena laga jaray, markaasuu markii dambe afka ku qabtay, markaasuu kasoo dhacay meeshii, halkii buu ku dhintay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu arkay buri Jacfar ibn Abi Taalib oo jannada baale loogu bedelay gacmihiisii, waayo wuxuu diiday raayat islaamku ay ku qortay ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ama laa ilaha illa Allah ina dhulka ku dhacdo. Kelmadda laa ilaha illa buu ilaalinayay. Markii uu saa u dhintay, markii saa u istishaaday, waxaa la wareegay Cabdullahi bni Rawaaxa. Kadib waa la dilay, haddana waxaa la wareegay raayadii, tabaaraka raxmaan, Sayf Allah almasluul, Khaalid bin Abi Waliid, Khaalid bin Waliid baa sidii ku furay. Allahuma baarik. Wuxuu yihi Cabdullah bin Jacfar bin Abi Taalib, wuxuu nabiga ay arkay nin ciyaalka faamiligiisa nabigu aad buu jeclaa. Fa markuu arkay ayuu saa u eegay, markaasuu yidhi: "Kaale, kaale adigu, ii kaale adigu." Uu yeedhay Cabdullah buu sheegaya. Wuxuuna arkay aniga iyo Cubayd bin Qutham, ana wa Quthaym buu yidhi, waqatham buu yidhi, wa Cubaydullahi bin Cabaas ayuuna arkay. Wuxuu nama yarna baan hoonu ciyaaraynay. Markaasuu guri: "Adigu kana iisoo qabta." Markaasuu aniga halka hore saaray, shirka kalena iisoo qabta, halka dambe saaray, waa Qatham iisoo qabta, isagana halka dhabarkayga soo koro. Saasuu ciyaalka, waaba ciyaal au dhalay, ciyaalka faamiligu sidaa ciyaarsan jiray. Wuxuu yihi Cabdullahi bin Jacfar, intuu madaxayga saa u salaaxo ayuu yiri jiray: "Allahuma akhlif Jacfaran fii waladih, allahuma akhlif Jacfaran fi," wuu ducayn jiray. Subxaan Allah, allahuma baarik. Nabiga karaamo iyo sharaf ayaa laga baranaya, subxaan Allah. Aydan waxaa lagu leeyahay siduu faamiligiisu ilaalin jiray, dee faamiligiisu wax ku dhacan uu murugan jiray, sidii markii adeerkii Xamza bin Cabdimutalib la dilay ee beerka lagala baxay ee Hindi cuntay beerka xabashiga alxabashi u dirtay ninka la odhan jiray. Wuu nebigu adeerkii waxaa lagu leeyahay uu murugooday, uu ooyey, yacni wuxuu dareemay murugo qeyralxad ah ayuu dareemay. Aadna uu jeclaa adeerkii Xamza ibn Cabdimutalib, waayo wuxuu ahaa shaqsi Xamza bin Cabdimutalib uu muslimay hiil daraadii buu muslimay iyo jacayl Maxamed u qaba rasuulullah calayhi salaatu wasalaam. Idan xabiibku faamiligiisa, ahalkiisa wuu ducayn jiray, tabaaraka raxmaan. Ma maqashay nebigoo asxaabta u duceeyey? Nebiga asxaabtiisa u ducaynayay, faamiligiisa, dadkiisa iyo ahalkiisana waa u ducayn jiray. Nebigu dadka u ducayn jiray waxaa kamid ah sida Cabdallah bin Jacfar oo inoo sheegayo. Aydan wuxuu ku odhan jiray baa lagu leeyahay, wuuba la ballami jiray. Maalin buu la ballamay Alcabaas iyo awlaadiisa. Wuxuu ku uri adeerkii weyna Cali Cabaas, wuxuu ku uri: "Maalinta Itniinta, Isniinta ii kaalaya, adiga iyo awlaadaadi, waan idin ducaynaya, ducaa idin anfacdee." Nebigii wuxuu ihi Cabaas, wuxuu anigii awlaadaydii baa nimi nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu noo duceeyey. Wuxuu ihi waanu tagnay, wuxuu kisaabuu noo xidhay, dhar buu noo xidhay buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Allahuma akfir lilcabaas wawaladihi makfiratan daahiratan wa baatina, laa tuqadiru danban, allahuma axfadhu fi waladih." Tabaaraka raxmaan. Wuxuu Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay u dembi dhaafa Cabaas iyo awlaadiisaba, inuu Ilaahay dembiyadoo dhan ka masaxo, dembi la arkay, dembi la arkayba, waxa la ogay, waxaan la ogeynba, intaba Ilaahay ka maydho, uu ka masaxo. Allahuma axfadhu fi waladi. Yani wuxuu Ilaahay ka dalbaday inuu Ilaahay karaameeyo, inuu Ilaahay ilaaliyo, inuu Ilaahay xafido, inuu Ilaahay ka dayacin awlaadiisa, dee awlaad kheyr qabto, barakeysan ay noqdaan. Waxaa lagu leeyahay nabigu saas wada u ducaynay. Xataa Cali bin Abi Taalib markuu aabihii dhintay xoog buu ugu duceeyey baa lagu leeyahay, tabaaraka raxmaan. Wuxuu ku leeyahay Cabaas, Ibn Cabaas, nabiga waxa weye in adeerkii, wuxuu intuu soo qabtay oo laabtay soo gashaday buu yihi: "Allahuma callimhu alxikma, allahuma callimhu alxikma." Ilaah xakiim ka dhig. Xakiimku waa qofka ugu wanaagsan maanta. Qofka hadduu xikmad yeesho wuxuu garanayaa xusnu tasaruf, siduu dhibaatada uga baxo, siduu hogaanka wanaagsan u qaato, qaraarka wanaagsan u qaato, siduu wax walba oo toosan oo Ilaahay toosiye u raaca ayuu ogaanaya. Aydan nebigu wuxuu kuleeyay intuu qalbigayga taabtay, Ayuu yihi: "Allahuma faqihu fi ddiin." Walidaalika Ibn Cabaas axaadiisyada u fiirsada, axaadiis fara badan Ibn Cabaas baa inoo soo wariyey. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Aydan wuxuu bari jiray cilmiga saxda, xadiisyada oo kale in looga soo wariyey. Ibn Alcabaas markuu kuri nabiga rasuul waxaad bartaa waxaan Ilaahay ku baryo, wuxuu kuri: "Sal illah alcaafiya fi dunya walaakhira, rabbana atina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar." Bay ka dhiganta kare hadduu Ilaahay ifkana kugu caafiyo, aakhirana kugu caafiyo, dee dhibkana dhibka adduunkana dhib ku arki maysid, aakhirana dhib ku arki maysid. Tabaaraka raxmaan. Aydan wuxuu ku caawin jiray faamiligiisa inay daacadda badiyaan, cibaadada badiyaan, khayrka badsadaan, inay maxay hayday cibaadaystaan, inay salaadaha waqtigeeda tukadaan oo ehlu salaa noqdaan, inay maxay hayday dad noqdaan Ilaahay ku xidhan, inay noqdaan dad maxay hayday Ilaahay caabuda. Waxay Ilaahay wuxuu beri jiray inay noqdaan dad isku xidhan, dad isku hiiliya, dad isgarab istaaga hadday xaqa ku taagan yihiin. Halkaasaynu ku aragnay nebiga iyo siduu la tacaamuli jiray faamiligiisa quruxda badan iyo qaaribkiisa. Waxaa rajeynaya dadkii ahladii nebiga sidaa ula tacaamulay inaguna ula tacaamulno, ahelkiina ula dhaqano, akhlaaqda wanaagsan ka barano, inaynu u ducayno, inaynu kooda daciifka garab istaagno, kay geerida ku dhacdaa garab istaagno, ka farxadahooda ka qayb galno, inaynu guurka ka caawino, inaynu maalkeena wax ka siino hadday ay baahan yihiin, inaynu garab istaagno, inaynu u noqono ahel iyo wehel, inaynu maxay waxa dulmiga ka qabano siduu nebigu sadaqada ugu diiday lana laa tajuus. Hadday wax dulmiga u jiro inaadan la sheergelin familigaaga, taasi ixsaan bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa inaad cilmi badan ka faa'iideen nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo faamiligiisa sida quruxda badan oo la tacaamulaya. Tabaaraka raxmaan.